Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka Hage Media. Qodobada aan idin hayna waxaa ugu dooroon Jubbaland oo soo saartay cabashihii dibandaabi ay wadaan ciidamada Itoobiya oo la sheegay in dowladdu ay amar siisay. Qaramada Midoobay oo amar iyo digniin siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wadamada caalamka soo fargelinaya khilaafka maamul goboleedyada iyo xukuumadda Soomaaliya. Xiisadda u dhexaysa Sheekh Umal iyo Sheekh Soomow oo cirka isku shareertay iyo banaanbaxyo gelgelay Muqdisho. Muxaadaradii Sheekh Umal oo maanta dib loo dhigay iyo dowladda Soomaaliya oo arrintaasi guddi u saartay. Almaas Elman oo maanta lagu aasay Muqdisho iyo AMISOM oo xog dheeraada bannaanka soo dhigtay. Somaliland oo amar culus soo saartay siyaasiyiinta iyo dadka ka soo jeeda Somaliland oo ku amartay inaysan tegi karin Muqdisho. Talyaaniga oo diyaarad weyn gurmadna sida maanta keena Muqdisho. Iyo ra'iisul wasaaraha Yuhuudda oo dacwad lagu soo oogay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa Muqdisho oo ay isku haystaan culummada dhexdooda. Muxaadaro la filayay in maanta Muqdisho uu ku qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umal garoonka Stadium Engineer Yariisow oo ku qaban lahaa ayaa dib loo dhigay kadib codsi ka yimid booliiska Soomaaliya. Mudaharaadyo ayaa laga cabsi qabay inay Muqdisho ka dhacaan, hase yeeshee wararka haatan aanu helayna waxay sheegayaan in magaaladu ay ka socdaan mudaharaadyo. Waxaase soo gudbinaya muxaadaradan maanta dhici laheyd oo galabta la filaya in la qabto ayaa dib loo dhigay 24-ka bisha Nofembar 2019 kadib markii ay booliisku sheegeen inay baahiyo gaar ay qabaan, islamarkaasina loo baahan yahay in sugidda garoonka ciidamo awood u leh la geeyay, islamarkaasina cabsi laga qabo in mashquulna ay tahay oo lagu mashquulsan yahay aas, islamarkaasina ay suurtagal tahay in weeraro ay ka dhacaan garoonkaasi, sidaa darteed dib loo dhigay. Sheekh Umal ayaa maanta waxaa la sheegay inuu khudbad ka jeediyey masjidka Isbahaysiga Islaamka, waxaana sidoo kale halkaasi ku sugnaa culummo kale oo isaga ka soo horjeeda, waxaana sidoo kale halkaasi uu ku tukaday salaada janaasada ee Almaas Elman. Muxaadarada uu jeedinayay Sheekh Umal ee masaajid Isbahaysiga ayaa maanta waxaa hareereeyey dood kadib markii Sheekh Soomow oo ah afhayeenka golaha culammada Soomaaliyeed uu ku eedeeyey Umul in inta badan ay dartiis qabri dad ugu jiraan, islamarkaasina uu falalka xagjirnimada taageero. Markii la tukaday salaada janaasada ee Almaas Elman ayaa waxaa isqabsaday masjidka Isbahaysiga Nebi Aban ay jeedinayaan xubnaha uu hogaaminayay Sheekh Soomow, iyadoona taasi aad kaga carro islamarkaasina uu isaga baxay masjidkii Sheekh Umal. Arrintan ayaa waxaa imaanaysa iyadoo guddoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culamo kale ka tirsan hay-adda ay shir jaraa'id xalay ku qabteen Muqdisho, islamarkaasina Sheekh Soomow uusan ku matelin hadalkii ka soo yeeray. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guddi qabanqaabo waxay u saartay muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ku qaban rabo Muqdisho, kaas oo dowladdu dib ay u dhigtay. Guddigan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliya. Muxaadaradan oo la filaya in maanta shiikhu uu qabto ayaa dib loo dhigay, islamarkaasina waxaa la sheegay in amniga garoonka aan la sugi karin. Muxaadaradan ayaa hadda dib loo dhigay oo waxaa laga dhigay galabta Axadda oo taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Nofembar 2019, kadib markii ay booliisku sheegeen inay u baahan yihiin waqti dheeraada oo ay ku diyaariyaan sugidda amniga garoonka, iyagoo maanta ay ku mashquulsanaayeen aaska marxuumad Almaas Elman. Muxaadaradan ayaa waxaa hore sida aanu kugu sheegna hareereeyay doodo kala duwan. Dhinaca kale, magaalada caasimadda ee Muqdisho ilaa iyo garoonka Stadium Muqdisho waxaa maanta qabsaday iyo guud ahaanba caasimadda banaanbaxyo looga soo horjeedo khudbad la sheegay ama muxaadaro la sheegay in Sheekh Umal uu ku qabanaya magaalada Muqdisho, iyadoona dariiqada suufiyada ay arrintaasi dhigayeen. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa in khilaaf xoogan uu ku dhex bilaabanayo culammada Soomaaliyeed, islamarkaasina aanan loo baahnayn xilligaasi dadka qaar ay ku talinayaan. Maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in ciidamada Itoobiya ay sii wadaan sharci darrada ay ku qabsanayaan qeybo ka mid ah waqooyiga gobolka Gedo oo ka mid ah saddexda gobol ee maamulka Jubbaland uu ka kooban yahay. Jubbaland ayaa ciidamada Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn AMISOM ku eedeeyey in ay u diideen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan deegaan dhacaduleedka Beled Xaawo in gudaha usoo galo degmadaasi. Jubbaland ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya ay qabsadeen Beled Xaawo kadibna ay ku dhaqaaqeen inay abaabulaan dibadbaxyo qasab ah oo shacabka halkaasi degan lagu kicinayo, maamulkan looga soo horjeedinayo, islamarkaasina xarig ay ugu hanjabeen shacabka taageersan maamulka Jubbaland.
Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in hadafka guud ee ciidamada Itoobiya uu yahay inay ballaarinayaan saameynta maamulka Farmaajo ee gobolka Gedo si Farmaajo uu dib ugu celiyo doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka, ayaa lagu yiri warka Jubbaland ay soo saartay. Jubbaland ayaa ku eedeysay Villa Soomaaliya inay dooneyso in madaxweyneyaal ayadu ay soo xushay oo daacad u ah ay geysay maamul goboleedyada dalka, ayna u aragto Jubbaland inay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in qorshahaas uu yahay mid kalitalisnimo oo ku kooban madaxtooyada Villa Soomaaliya. Jubbaland ayaa ku baaqday ama ugu baaqday AMISOM, Midowga Yurub, IGAD iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inay ciidamada Itoobiya ee qaybta ka AMISOM ay joojiyaan cadaadiska ka wadaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo qeybaha waqooyi. Weli xiisadii gobolka Gedo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kadib markii dowladda Soomaaliya ay bilowday in gobolka Gedo ay kala wareegto maamulka Axmed Madoobe. Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo ah guddoomiyaha degmada Luuq ayaa waxa uu sheegay inuusan hoostagin maamulka Jubbaland oo marka horeyba uu soo magacaabay xilkaas. Guddoomiyaha Gardhuub ayaa shaaca ka qaaday in laga helay ama inta laga helayo maamul Jubbaland oo loo dhan yahay lana aqoonsan yahay ka hor ay hoos tagayaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo khudbad ka jeedinaya golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa si deg deg ah wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood inay xaliyaan khilaafka ka dhex taagan. Waxa uu sheegay in hanaanka doorashada dalka ay ku imaan karto cawaaqib xun markii ay saan usii kala joogsadaan khilaafka u dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, islamarkaasina loo baahan yahay in lasoo afjaro si loo helo qorshe siyaasadeed oo mideysan. Muddo ka badan hal sano ayuu xusay inuu jiro khilaaf ka dhex taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Horumar laga gaaro ajendaha himilada ee 2020 waxaan u baahnaan doonaan heerar sare oo isfaham siyaasadeed ah. Tani waxay horseedi doontaa wadahadal ay isugu tanaasulayaan dowladda dhexe iyo xubnaha ka ah maamul goboleedyada, ayuu yiri James Swan. Kadib inta ka badan hal sano ayay khilaaf ka dhex taagnaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleed oo xiriirka isku jiray. Xaaladdan waxay caqabad ku noqon doontaa hagaajinta geedi socodka iyo doorashada la rajeynaya in Soomaaliya ay ka dhacdo. Dhinaca kale, mar uu ka hadlayay kulanka guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya marnaba aan laga aqbali doonin muddo kororsi, islamarkaasina loo baahan yahay in doorashada waqtigii loogu talagalo lagu qabto. Waxa uu intaas sii raaciyey inaysan marnaba yeeli doonin wax weliba oo ay doonayaan madaxda haatan talada dalka haya ee ku saabsan in doorashada dib loo dhigo. Almaas Elman oo lagu dilay Arbacadii magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu aasay, Allah u naxariistay, marxuumadaasi magaalada Muqdisho. Marxuumadan ayaa waxaa ku dhacday xabad ilaa iyo haatan aan la aqoon heybteeda iyo cidda soo riday, waxaana soo baxaya faahfaahino hor leh, iyadoona maanta salaada janaasada lagula tukaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan masaajidka Isbahaysiga, halkaasi oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qayb galeen. Dhinaca kale, howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen qaabkii u dhacay dilka Almaas Elman. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa war wuxuu ka soo saaray dil gudaha Xalane loogu geystay Almaas Elman Axmed oo ahayd diblomaasi hore iyo ruux u dhaqdhaqaaqa nabadda Soomaaliya. AMISOM waxay xaqiijisay in xabadda ay ku dhacday Almaas xilli ay ka soo baxday shir ay uga qayb gashay Xalane, islamarkaasina ay doonaysay inay aado garoonka Aadan Cadde, islamarkaasina ay saarneed kursiga dambe ee gaari. Darawalkii iyo ruuxii kale la socday ayaana wax soo gaarin. AMISOM waxay si wajida ula shaqayn doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada amniga Soomaaliya si si buuxda ay uga baaraandegaan geeri naxdin lahayd oo ku timid Marwe Almaas Elman Cali Axmed oo ay ku dhacday rasaas 20-kii Nofembar oo laga soo riday xarunta Xalane dhexdeeda ee Muqdisho, sida xogta lagu hayo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay AMISOM. Dilka loo geystay Almaas Elman ayaa shaaca ka qaadaya ama abuura shaki badan, waxaana la isweydiinayaa sida ay u dhacday in xarunta Xalano amnigeeda aada loo adkeeyo qofkaasi lagu dhex dilo. Marxumadan ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, waxaana 20 sano ka hor sidaan oo kale Muqdisho lagu dilay aabaheed Elman oo ahaa nin u dhaqaaqo nabadda Soomaaliya, waana ninkii keenay oraahda ahayd "qoriga dhig, qalinka qaado". Diyaarad weyn oo sida gargaar loogu talagalay dadka fatahaadaha iyo daadadka ay ku dhufteen Soomaaliya saameynta ku yeesheen ayaa maanta waxay timid garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Gargaarkan ay sida diyaaraddan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka timid dalka Talyaaniga, waxaana noqonaysaa gurmadkii ugu horeeyey ee dowladaha Yurub ay toos uga qayb qaadanayaan arrimaha Soomaaliya. Markana Somaliland, xukuumadda Somaliland ee hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay ka hadashay siyaasiyiin iyo dhalinyaro reer Somaliland oo u safro caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Somaliland ayaa sheegtay in siyaasiyiinta iyo dhalinyarada reer Somaliland ee u safra Muqdisho aysan waxba ka bedelaynin qadiyadda Somaliland ee goor iskutaaga. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo arrintaasi ka hadlayay ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin shakhsiyaadkaas, islamarkaasina ay xukuumaddu arrintaas sharci ka keeni doonto. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka tiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa lagu oogay dacwad la xiriirta laaluush, khiyaano iyo kalsooni lumis ah, sida uu sheegay dacwad oogaha ugu sareeya Israel. Netanyahu ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey hay-adaha sharci dejinta dalka isagoo matalayay laba shirkadood oo warbaahineed, taas oo uu dhaafsaday in warar aan wanaagsaneyn la baahiyo. Dacwadahan ayaa waxay xuduntoodu tahay eedeymo ku saabsan in ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisa ay qaateen dhayman si gaara khiyaano ugu ah ayaa lagu sheegay, islamarkaasina lacagtiisu ay tahay $260,000 iyo hadiyad kale oo ay ku badasheen in ay fuliyaan dana siyaasadeed. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Israel oo ra-iisul wasaare xafiiska fadhiya lagu soo ogo dacwad la xiriirta eedeymo dembiyeed. Netanyahu oo Israel hogaaminaya 13 sano ayaa baaritaano ka dhan ah ku qeexay afgembi arrintaas lagu soo oogay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka Hage Media. Nabadgelyo.